Marka waxaan ka soo qaaday meel la dhaho Tagoroor oo Cawsane u dhow, waxaana ku waday meel la dhaho Dawaco. Xalay waa la guureynayey, 3dii habeennimo goor ahayd baa shilkaas ila kulmay. Adigu gaadhigayaa bireegay wax iga sii daayay aanan ku ogeyn. Shilkaas hadduu ila kulmay, aduu juga badan dad kale oo dhabaragaadheen way jiraan, laakiinse dhaawaca aadka u liitaa laba nin baa ku dhaawacmay. Adhigan sidee 300 buu ahaa, adhi 80na waa ku dhintay oo waa ku galay, adhi 40na waa la la'yahay oo waa la waayey. Adhi xeryaha sare saarnaa buu ahaa. Annana intaan ku mashquulsanay dadka oo aan dadkii kala roginay, adhiba ma aanu eegin. Wax jajabay isna waa gaadhiga, waxyeello badan baa iga gaadhay oo dee waa gaadhi dhacay.
Naadadii hore ama afartii meelaha baa telefoonka igu soo dhiftay tiim ka mida tiimka caafimaadka Xingalool oo shilkan ka war helay. Marka waktigii baanu soo baxnay, waxaan u nimi dad badan oo dhaawacyo soo gaadheen. Dhaawacyadu ha kala liidliiteen, laakiinse dad badan baa dhaawacyo qaba. Dhaawaca waxaa u liita laba nin oo nabaro waaweyn qaba. Labadaa nin oo ujeedaan hadda gaadhiga la saaray, iyagana si deg deg in dhakhtar loola gaadho insha Allah. Wixii kaalmo ah aan u fidin karayn waa u fidinay, maadaama aanay lahayn magaalada cusbitaal iyo raajo iyo iskaan iyo meel manaa xaaladeeda lagu ogaan karo, laakiinse wixii emergency ahaa ayaan u samaynay. Dhaawacyo kaloo badanna waa jiraan oo maamooyinka iyo caruurta iyo soo gaadhay.
Marka insha Allah sida laga shakiyay, labada nin baa hadda dadka dhaawacaas, labada nin baa ugu liita, madaxyada wax ka qabaan. Insha Allah wixii dee ka soo kordha, hadda waxa la sameeyey waa wax iska emergency ah, wixii ka soo kordha iyo waxyaalaha ka soo baxa insha Allah dee dib baan family dadka ula wadaagi doona insha Allah.
Waxaan hadda la joognaa shil ka dhacay meel la yidhaahdo Dhufeeco oo u dhaxaysa magaalada Ceelbuh iyo degmada Baran. Runtii waa arrin aad u naxdin badan, waana ku badan yihiin degaamada tan, maadaama dhulkuna buure leeyahay, dadkuna aanay lahayn gaadiid lug ah iyo awr iyo wax lamid ay ku guuraan, wax lagu guurayaa uu yahay baabuur. Markii dhacdadan oo kale ay dhacdo, waxaa yimaadaa in maaragtay ciddii dhibtu ku timi ay awoodi weydo sidii ay maaragtay isaga barrixi lahayd, sababta oo ah ninka sida gaadhiga sida maatada waxa uu ku sidaa waa ehelnimo iyo deyn iyo maaragtay wax la mid ah. Kan la sidaana waa ka sii liitaa oo xoolihii oo abaarsaday oo aan lahayn wax la cuno iyo maaragtay wax qiimo geli kara midna ayaa saaran. Marka waa laysla dhacayaa, marka laysla dhacana lama soo toosi karo. Maadaamay xaaladdu caynkaa tahay, tan iyo kuwii ka horreeyeyba waxaannu jecel lahay in loo qareemo, inay gacan ka geystaan guddiyadii madaxweynuhu uu idmay oo uu u diray bulshadu inay maaragtay u qareemaan, oo aan ahayn dee abaarta keliya in loo qareeme, saamaynaha abaartu ay keentay oo faraha badan leh oo tani ka mid tahay in bulshada looga qareemo. Waxaannu sugaynaa war deg deg ah baanu rabnaa inaan ka helno guddida abaaraha iyo ciddii shaqadan maaragtay loo idmay. Waxaan kale oo aan rabaa fariinta inaan la wadaago in gobolkan ay ku badan yihiin xaaladahan iyo maaragtay suguurka uu keenayo, iyada laftigeeda duruufaha jira bay ka mid tahay. Dadku kharash iyo dhaqaale iyo shidaal midna ma haystaan. Kan dhacaano waaba ka sii liitaa oo dee kama soo toosi karo dhibaatada jirta. Intaasaan rabaa insha Allah inaan idhaahdo. Waxaan kale oo rabaa inaan maaragtay la wadaagno dadkii dhibaatadu gaadhay sidii wax u soo gaareen. Waxaa u soo gurmaday dhakhaatiirtii, doctoorkii Xingalool oo isaguna khayr Allaha siiye hadda nala jooga, doctoorkii Ceelbuh, meelo badan baa looga yimi. Waxay heleen kaalme maaragtay daawo iyo dhiig joojin, laakiin wixii kale waa harsan yihiin.